Mawliid Cali Sabaysto ka mida baada dhaqanka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqa cusub oo ka soo cusboonaatay degmada Fadhigaab ee hoos timaada gobolka Sanaag. Waxaanu suldaanku eedda guud dul saaray bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu suldaanku fariino kala duwan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu baaqay inuu go'aan cad ka qaato.
Waxa weeyaan, markay dhibi meel ka dhacdo, mas-uuliyadda koowaad horta waxa iskale madax dhaqameedka, talabaadna waxaa iskale dowladda, ta saddexaadna waxaa iskale mujtamaca ummadda reer Somaliland. Waxa weeyaan, gobolka Sanaag difaaca iyo qarannimada Somaliland lafdhabar buu yahay, waa gobolkii u baryeeyey. Waxa weeyaan, cadaawad fara badan baa ayaa inagu xeeran. Waxa weeyaan, xaalad adag baynu ku jiraa. Dadkeennii oo maanta maalin walba xabad isla dhacaya oo aan run loo kala sheegayn oo aan tallaabada ku habboon laga qaadayn, waa ayaan darre inteeda la eg. Arrintaasi in badan bay soo noqnoqotay, horena waanu uga hadallay. Maalin kasta baaq la diraa macna samayn maayo, laakiin cadaalad baa loo baahanya ummadda, dadkana cadaalad baa deeqda. Dagaalla wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay beelaha walaalaha ee halkaa wada degan ee mar walba isdilaya, waa isu abti, waa inaabti, waa seedi, waa dhulkuna idin kala gu'i maayo, dhalashaduna idin kala gu'i mayso. Inta arrintaa ka talisayna waxaan leenahay Ilaahay naarta jahanabaha ku fogeeyo. Dagaal sokeeye nin ku dhintayna jahanabuu ku qoran yihi. Waxaan leeyahay walmaadeerayaal, xabadda joojiya oo nabadda qaata, oo waxa weeyaan laysma muquuni karo, xabad layskuma muquuniyo, wanaag baa laysku muquuniya, xabad celi iskuma muquuniso. Waxaa leeyahay madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, labadaa beeloodoo isdilayeen badan bay horteenna isku dilayeen. Marka meel la bogsiiyaba, meeshaa bogsiinteedii hore ee la galayna may dhammaystirmin ilaa maanta. Dadkii ku kala dhintay ee horena magtii looma kala qaadin, kuwii dhaawaca ahaa ee naafoobayna jaa'ifadoodii lama siinin, tu dambana waa tan bilaabantay. Maalin walbana sidaasay u sii soconaysaa. Qarannimadana waa ku dhaawac, tolnimada waa ku dhaawac, islaamnimada waa ku dhaawac. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda kale, beelaha kale ee ku dhaqan, hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday culimaadudiin tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday ganacsato tahayba, waar tolkeen maalin kasta horteenna isku dilayaane aan kala qabanno, runta u kala sheegno, waxa dhex marayna aanu kala qaadno, bahashana go'aan adagka laga soo saaro oo waxa weeyaan cidda dambe ee gacan qaada dee tiirka ha lagu soo xidho. Madaxweynahana waxaa leeyahay go'aan adag ka qaada arrinkaa, go'aan adag ka qaado oo qaranka adaa maanta ka mas-uula. Golaha guurtidana waxaan leeyahay maalinba maalin markaa muddada xaaraantaa kordhinaysaanba waa soo diyaargarowdaanoo qof idinkama maqnaadee. Marka tolkiin isdilaya, dadkaad kuraastan aad fadhidaan iyo mushaharkan aad qaadanaysaan dadkii laga soo ururiyey waa dadkaa isdilaya, isxasuuqaya maalin walba. Guurtida iyo baarlamaankana waxaa leeyahay xilkiinna waa gabteena, muddo kordhin ha nagula meeraysanine. Tii oo maanta waddan daafihii adduunka o dhan xanuun ka dilaacay oo maanta Somaliland Ilaahay baa ina badbaadiyey, maanta lalaayahay wax lagu baadho, shaybaadh lama hayo. Waxa la yidhaha shaybaadh waxaan u diray Nairobi inay maanta dadkeena sukeen hoos dilaan waa ayaan darre. Hadalka waan badiyo, waxa ku soo gaabinaya. Waxaan leeyahay guddoomiyaha golaha guurtida iyo golaha guurtida iyo salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha kale Somaliland intaba waxaan ku boorinayaa, war fadhiga aynu ka kacno, tolkeenaan kala qabanno.
Wayaasin Axmed Cabdillahi Yasrashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.